Soo dhawaa saaxiibayaal, waa maalin kale, meel kale iyo weliba magaalo kale. Maantana waxaynu joognaa Ullingan Bodensee. Ullinga waxa weeye magaalo ku taalla Bodenseega, laakiin waxay ku taallaa qaybta galbeed ee Bodenseega ku taallaa. Waxay taxan tahay Bodensee 63 kilomitir, balse tani waxa weeye qaybteeda galbeed marka laga bixi rabay ku taallaa. Halkan baan joognaa maanta. Halkan waxaa idinkala socotiin doonaa clip kala kacsan, balse intaynaan dhaqaaqin saaxiibayaal, ila gala sawirkeennii. Halkan iyo saaxiibayaal ka bilaabi doonaa. Waxaan u malaynayaa maxay tahay waxa weeye inay noqon doono clipkani clipkii clipyada amba fideogii fideoda. Ilaa iyo waxaan nageynaya mataqaanaa meeshaas waxa weeye madxaf. Waxay ahaan jirtay maxay tahay, yacni ma garanaysaa, kaniisad dhaqameedkii hore waxay ahaan jirtay gaalada, balse maxay tahay waxa weeye waxaa laga dhigay madxaf. Waad aragtaan saaxiibayaal gidaaradu siyiin, waxa weeye gidaarradooda qadiimiya. Haddaad Bodensee aragtaan amba dhulkan maxay tahay aragtaan, waxa weeye gidaaro qadiimiya weeyaan inta badan, oo maxay tahay waxa weeye dhulkan dhul inta badan maxay tahay qadiimiya weeyaan. Yaa goodhu maxay tahay waxa weeye dadka inaan wejigooda fardiga gareeyo weeyaan. Balse saaxiibayaal, caadi maaha, caadi maaha, caadi maaha. Anaa idiin ogtaas. Waad ujeedaan saaxiibayaal magaalada soo tahay, caadi maaha saaxiibayaal magaaladu, yaa caadi maaha saaxiibayaal. Balse maxay tahay horeynu ku soconnaa ilaa iyo maxay tahay waxaynu gelaynaa suuqa, horeynu gelaynaa meesha saaxiibayaal. Xaafadaheedu xataa maxay tahay waa meel noocaasa, caadi maaha run ahaantii, lama qiyaasi kara dee, qof joogun baa garanaya xilli dhexmeedkuna saaxiibayaal daawo dhagxaantii. Halka yarna saaxiib maxay tahay carruurtaada ugu fadhiisanaysa markay ku ciyaarayso.
Eedan la yaabe araxankeedu darahana islanimada guudnimo ma ilaa.
Halkan yar maxaa yaalla baa la yidhi, halkan yar waxaa yaalla baa la yidhi. Ninkan ma garanayo magaciisa, ninkan magaciisa ma garanayo, balse waxay tahay waxa weeye ya xaggana maxay tahay bahasha laga gelaya, bahasha albaabada intii la leegin daawo saaxiiba. Madxaf baa hadda laga dhigay, balse maxay tahay waxa weeye waxay ahaan jirtay dee kiniisad hore qadiimi ahaan jirtay. Sug bal waan eegayaa. Bismillaahi araxmaan raxiim. Wallahi inaad albaabkeedaba qaban karaynin. Adayga haddaad albaabkeeda saa u qabato waad yaabaysaa. Waad u jeedaan saaxiib, derbiyada intay laaleegyihin, dhagxaanteedu intay laaleegyihin. Waxaana waxa weeye taariikh weeyaan, dadkani taariikh bay xafideen. Hamoodin saaxiib, waxay meesha iska soo dhigeen dadkani. Yaa caadi maaha, caadi maaha. Meesha yar waxa loo dhisay, meesha yar noocaas waxa loo dhisay ninkii ay odhan jireen waxa weeye Ciise yaa loo dhisay. Derbiyadiisa saaxiib say tay daawo, meesha derbiyada daawo say leeyihiin, yani albaabkeeda keliya bad yaabsa intuu dhar leegi, albaabkeeda intuu dhar leegi daawo. Marka haddaba halkan waxaa loo dhisaa la yidhi, waa halkan waxaa loo dhisaa la yidhi, kiibaa loo dhisaa la yidhi kay odhan jireen maxay tahay waa Ciise, laakiin dee Ciise maxay tahay baa kayna, laakiin istakfirullah, waa ku qoslaya. Yani waxaasay leeyihin maxay tahay waa Ciise, ay saa yidhahdeen, ay lugaa ku fadhiisiiyeen. Waxaan mataqaanaan, waxaan hamoodina, waxaan maxay tahay mara meesha lagu xidhxidhay. Waxaan waxa weeye bahal laga dhigay dhagax, waa ciid dhagax laga, yani sibir dhagax laga dhigay oo saa yani si farshaxanimaa loo sameeyey weeyaan. Waad ujeedaan saaxiib, magaalada xagga sare ka muuqataa. Caadi maaha saaxiib magaalada, run ahaantii waa magaalo kala kacsan, waa magaalo ninaba caadi ahayn saaxiibayaal. Dadkan reer galbeedku waxay inagaga fiican yihiin horta waa dad yani taariikhday soo mareen ama yani maxay tahay sooyaalkooda dhigaal u sameeya. Yaa xadiiskaas inuu daciif yihiin inuu magaranaysaa uu yahay ma garanayo, iyo inuu muttafaq caleyhi uu yahay. Rasuulku wuxuu sheegay, sida laga soo wariyey, rasuulku wuxuu sheegay inay yihiin dadka ugu soo kabashada fiican leh, yani haddii masiiba dhacda dadka dhaqso uga soo kabta. Sababtuna wax kale maaha, dadkani waxa weeye taariikhdoodii horaa taalla. Yaa bal daawo saaxiibeel, gurigani wuxuu ahaa gurigii magaalada laga xukumayay. Jeedan saaxiibeel, Rathauskii weeyaan. Waxa weeye gurigii magaalada, wuxuu ahaa gurigii magaaladu ahaan jiray, yani xilligii magaalada boqortooyadii Romaniska ayuu saaxiib maxay tahay ahaan jiray boqortooyada, gurigii boqortooyada. Wakaa maanta maxay tahay waxa weeye waa madxaf, yani Stadthaus, Stadt Rathaus baa la dhahaa. Yani cidi kuma dhex jirto oo maxay tahay waxa weeye de maaha maxay tahay meel shaqaysa, balse waxa weeye meel magaranaysaa yani ahun meel ahun magaranaysaa tusaale ahun. Derbiyadiisa wakaa saaxiib ku yaalo, waad aragtaan saaxiib. Xilliga la dhisay gurigan waxa weeye Kun iyo waxaa la dhisay 400 yani 84-tii. Maxaa la dhahaa? 84-tii waa saxane. 84-tii baa, saaxiib la dhisay. Yani waa xilligii ay Rumaanku ay dhulkan ku habsadeen, ay qabsadeen. Saaxiib loo jeedaa darbiyadiisu siday yihiin, yani inuu qadiim yahay waad aragtaa. Si kastoo maxay tahay u burburay de mar walba maxay tahay wax lagu sameeya. Xaggana maxaa ku taale? Xaggana maxay tahay waxaa ku taalay dee gurigoodii, bahashii baa ku taalay dee, magaceedu maxaa la dhahaa, kiniisadoodii baa ku ooli jirtay. Laakiin hadda maxay tahay madxaf weeyaan dhulkani. Gurigaa kale maxay tahay laftigiisu waa qadiimi, waana tusi doonaa isaga. Magaaladu sidan bay ahaan jirtay xilligii hore. Magaaladu sidan bay ahaan jirtay. Waxan aad aragtaan, waxan magaaladu waa derbi lagu wareejiyey. Magaaladu eg xaggan sababta looga furay maad garanaysaan? Xaggan baddii baa ahayd, yani dhinacan waa baddii, laakiin dhinaca kaloo dhan waxaa ku wareegsanaan jiray wax la yidhaahdo yani derbi baa ku wareegsanaa. Derbigii hadda waxaas yar simbalkaa yar godka ah yaa laga soo qaaday. Waxa weeye khandaqaa weeyaan. Xilliga la dhisay ma taqaanaa? Yani magaalada xilligaasaa la bilaabay. Ku jeedaan saaxiib eel maaha, maxay tahay, caadi maaha. Magaalo kaste hadda halkan joogno ma taqaanaan? Bartaasaynu hadda joognaa, gurigaasaynu hadda joognaa, gurigaa waaba kaaba maartan. Eeg, waa tan bahashii gurigaynu joognaana waa kan, yani gurigii Rathauskiina waa kan. Marka Rathauska hadda mee? Rathauska hadda waa kaa, waa kaa afkiisa yare, afkiisa yare waa kan maartan, afkiisa yare, afkiisa yare, hadda afkan yare waa kan. Anigu waxaan idinla socodsiinayaa taariikh walba. Sabab kalena saaxib baan idinlama socodsiinaya taariikh walba, waxaan idin socodsiinaya war niyoon maskaxda inaad ka shaqaysiisaan. Wallahi haddaad wax dhigtaan, war waxa guryaheena ka dhaca haddaynu qorro aynu dhigno meel, waxay noqonayaan taariikh bay noqonayaan. Maanta maalin aan ahayn bay taariikh noqonayaan. Yaa bal saaxiib bal waxaan maraya ma taqaanaan? Xaggan baan marayaa, xaggan baan marayaa. Bal kabacdi maxay tahay saasaan usoo gelaya maxay tahay magaalada. Okay, wataa saaxiib bal halkan ma hadda jooga bartaa waa inaan maraa hadda. Horta jaranjarada waa inaan ka degaa. Jaranjarada ma ka degay? Waa inaan halkan maraa. Waa ujeedaan magaalo kastoo qadiimi inaan ugu xamo ku saxiix aan uga dhiga mataqaaneen magaaladu qadiimi tahay. Waa inay noqotaa derbiyadeedu waa inay isku dhowaadaan, yacni waa inay noqdaan dariiqyo loogu talagalay keliya fardaha. Aad soo malaa dadkan maxay tahay, waxa weeye yani mabay cid meesha martaa may jiri jirin. Markaad aragto gidaara cidhiidhiya, saaxiib yeel, maxay tahay magaaladu waa qadiimi, sidaa u ogaada markaa.
Ishay kugu gubtahayo afkay kaala dirirta.
Waad ujeedaan saaxiib yeel magaaladu siday tahay, caadi maaha. Run ahaantii magaaladu maxay tahay waa magaalo kala kacsan. Sawirkan weyn wax kale maaha. Sawirkan weyni waa magaalada un, ya waa magaalada un. Hadda halkan aan taaganahay anigu hadda waddadaasaan taagani, waddada markaan taagani bahashaasna wataa, ma ujeeda ma wataa iyadiina. Marka caadi maaha saaxiib beel, waa adigu waa taariikh waxan taariikhun adigu weeyaan dee. Waad ujeedaan saaxiib beel magaalada seet. Geedkaasna waxaa la yidhahdaa Tannenbaum baa la yidhahdaa. Waxa weeye geed kiristaan. Waxaa la qaadayaa baan u malaynayaa bisha soo socota 22-keeda la qaadayaa baan filaya. Ya caadi maaha markaa.
Subscribe to my channel.
Waad u jeedaan saaxiib beel. Bal waxaynu eegi doonaa xeebtu say tahay saaxiib beel. Xeebtu xeeb maaha, waxaan waxa weeye lake, waxa weeye maxaa la dhahaa, haro weeyaan, haro. Haddaad maqli jirta haradii, innagoo harooyin ma haysana, dadkan baa Ilaahay hara siiyey. Yaa innagu hara ma haysanee, dadkan baa Ilaahay hara siiyey. Waad ujeedaan saaxiib beel. Buugaagta yar maxay tahay haddaad u baahan tahay maxay tahay heftiye yar weeyaan, yani maxay tahay macluumaadda yar baa ku qoran. Saasaad u eegaysaa, waad qaadanaysaa, dhac waad
War Muuse isdeji, Muuse isdeji.
Caadi maaha saaxiib beel meesha sida loo nadiifiyey, sida wax walba maxay tahay meesha u yaalaan, sida waxa weeye yaa waad ujeedaan saaxiib beel. Yani hadda ma jiraan, ma garanaysaa, waxa weeye yani dalxiisayaal ma jiraan, laakiin summerkii haddaad halkan aragto waad yaabaysaa meesha wax dalxiis ku yaala. Halkan maxaa yaala? Halkan waxaa yaala calankii Switzerland, calankii maxay tahay maxaa la yidhaha Austria iyo kii Jarmalka iyo kii Midowga Yurub baa yaala. Halkan yarna waa halka kaadhadhka laga goosto saaxiib. Soo tusa meesha kaadhadhka laga goostay. Halkan qof baa jooga, automatic looma goosto halkan caadiyan, qof baa jooga. Kabacdi daaqada yar bay xidhan baad hadda imanaysaa, kabacdi saas weeyaan. Kabacdi halkan baad istaagsaa, halkaasaad markab ka koraysaa. Magaalada balaankeediina saaxiib yaal waa kan. Waad u jeedaan saaxiib yaal xeebtaas siday u qurux badantay, siday u wanaagsantahay, siday u kala kacsantay, siday yaa caadi maaha saaxiib yaal run ahaantii meesha. Waad u jeedaan saaxiib yaal biyaha yara degan weeyaan. Ya Waad ujeeda sagxaddii baad aragtaan, biyaha sagxaddoodii baad aragtaan. Yani waa biyo nadiif nadiif dhaaftay weyn, nadiif nadiif dhaaftay. Xilliga aan duubayaana saacadda horta ma taqaanan, qof yaqaana ma idinku jiraa saacadda? Soo sheega, waa imisadii? Saaxiib, gurigeena siduu kala kacsanya daawada qodhin iyo xeradiin.
Islamnimada guhudnimo ma ilaalinayse.
Saaxiibayaal, markii hore waa khaldamay. Halkan igula gala sawirkaniyo. Sawirka kuma soo baxaysid maad mar keliya maad igu tidhaahdaan. Qof igu caddeeya igu dhaha, war sawir kuma soo baxaysid, iska daa sawirradan aad noocan u gelayso. Miyaa laydinka waayay nimayow? Yaa xataa laan anigu idinku baa idinka sugaya feedback moogti. Waad u jeedaan saaxiib baal, meel walba maxay tahay waxa weeye ha isku dabaalan baa la ilaahaga hadda taqaano, because halkan maxay tahay waxa weeye meeshu marka kusoo xidhanayay waxaana weeye dhowr boqoloo waxay jirtaa maxay tahay mitir bay jirtaa. Yani faraska yar marka laga yimaado halkan waxaa yaalla mataqaanaa waxaa yaranaasaa dhaadheer leh niyo gaaladu ma xishoonayaan. Allah kan kale haa, xaggana far xaggana qof bay ka tahay, xaggaana maxay tahay waxay ka tahay faraskii baa saaran baa lagu leeyahay. Xaggan kalluun yar baa yaalla, xaggana maxay tahay mid yar carruur haysataa taalla. Yani waxaan baa hadda lagu xidhay, waa waxa lagu samaynaya maxay tahay waxa weeye waa waxa noocaas. Caadi maaha saaxiib beel run hadi bal magaaladaas u egtay daawo, si magaaladaas u nuurayso, si magaaladaas u kala kacsantay, si magaaladaas waxa weye u shidan tahay ya. Saaxiibkaas siduu usoo wada jaray baska ilmahan maxay tahay magashinka loogu siiyey furashaynta. Caadi maaha saaxiib beel magaaladu, wallaahi bilahi taala. Markaad saa u aragtaan waxaad soconaysaa war heedhe magaalada niyo maxaa loo diyaariyaad soconaysaa, ma in keliya lagu raaxaysto sida caadiga ah saaxiib beel Bodensee. Yacni waxa weeye nolosha Jarmalka ugu qaalisan meelahay ka jirto. Sababtuna waxa weeyaan mataqaanaan Switzerland yaa ku dhagan, walow maxay tahay marketska maxay tahay meelaha wax laga iibsaday ee Jarmalku maxay tahay isku wada qiimo yihiin marka laga reebo de maxay tahay goobaha kale ee dee airportada iyo Bahnhofyada meelaha marka laga reebo. Balse waxa weeye haddana nolosha caadiga ee mataqaana waxyaabaha kale ee saakhayaasha alaabaha kale la iibsanayo meeshani qaali bay ku tahay. Sababtu waxa weeye Switzerland nolosheedu maadaama ay qaali tahay, halkanna maxay tahay ayba sii tahayba xeeb dalxiis dee maxaa la dhahaa hara dalxiis ay sii tahay. Waxa weeye nolosha qaali baa yacni wax walba laga dhigay oo wax walba qaali bay yihiin marka guud ahaan la joogo. Halkan waxaa degan oo kale meeshan siyaasiyiinta ugu waaweyn ma garanaysaa, yacni Ilaahay baa weyne, siyaasiyiinta maxay tahay ugu saameynta badan leh dalka Jarmalka halkan ayay degan yihiin. Ya run ahaantiina maxay tahay waxa weeye haddad in badan Nicholas baa halkan jooga. Hello Nicholas, hello. Raabtiga baan u dirayaa clipka yar, waa inay arkaan markaa. Ya oh Nicholas caadi maaha, Nicholas caadi maaha, maadaama faya naaqtiga ay tahay waxaasoo kale maxay tahay waxa weeye iska caadi. Saaxiib yaal, qalcadda waxa laga soo geli jiray berigii hore albaabkan. Waad u jeedaan saaxiib yaal, waad u jeedaan, yacni waxa weeye derbiga qalcadda. Berigii hore qalcadda waxa laga soo geli jiray albaabka. Waxaan idin tusayaa maxaa la yidhahdaa xilligii hore ay xidhnayd magaaladu ay xidhnaan jirtay albaabkii laga soo geli jiray. Ilaan wax walba albaabay lahaayeen. Albaabkii laga soo geli jiray wuxuu ahaa albaabkan hadda aan idin geynayo. Ya waana kan saaxiibayaal. Run ahaantii maxay tahay markaad halkan aan arkay waxaan xasuusta mataqaanaan magaaladii aan idin odhan jiray waxaa la yidhaahdaa Ingolstadt. Ingolstadt ayuun baaban xasuustay. Wataa saaxiibayaal, halkaa markaad aragtaan, yaa halkaa markaad aragtaan Ingolstadt ma xasuusataan? Xataa waddadu waa waddadii, xataa gidaarku waa gidaarkii. Wataa waad ujeedaan maaha?
Xataa luuqi baa luuqiya, caadi maaha saaxiib. Run ahaantii maxay tahay meeshan Ingolstadt bay u egtay, caadi maaha. Haddaba saaxiibayaal, xilligii hore halkan oo dhan way xidhnayd, intan oo dhan way xidhnayd. Derbigii waxaa ka hadhay intaa iyo intaasaa derbigii ka hadhay. Waad jeedaan, maadaama intaa intaas ka hadhay meel derbigii maaratan waad u jeedaan soo maa? Derbigu waa kaa. Magaalada xaggaa waxba kama xigi jirin. Magaaladu intaasu bayd, halkan ilaa derbigan ilaa inta saasay u socon jirtay magaaladu. Kabacdi maxay tahay? Waxa weeye magaaladii hadda de magaalada intaa weynaatay weeyaan. Halkii maxaaba derbiga korkiisii, yani derbiga maxaa lagu reebay? Wax ayarun baa lagu reebay. Yah, de maxaa jira? Ma qof inta hoyaa ka booda halkaa ku dhacay aa jira? Waran baa dhuunta ka galaya dusee halkaa ka booday. Waad u jeedaan saaxiiba. Waad ku mahadsantihiin saaxiib. Halkan haddaad soo gaadheen, fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan, like ku qabataan, commentiga waxaad doontaan kusoo qora, maraad ka reebtaan oo odayga ku caddaysaan. Insha Allahna waxaad ila socotiin doonaa saaxiib fiidiyada iyo fiidiyada kaloo kasii badan. Fiidiyada waxyaana waxay noqon doonaan isla dhul kale oo dalxiis oo ku qurux badan, soo marista, soo warwareegga, meelataga ku qurux badan. Waanaad mahadsantihiin saaxiib. Wiigii lasoo dhaafay waxay nagu soo biiray dad badan aad iyo aad u wanaagsan. Fadlan idinkana waxaad ka codsanayaa, maadaama aad kusoo biirteen, subscribe aad dhac ku siiseen, share-ta ha ilaabina, WhatsAppka geeya, Facebooka geeya, meel walba geeya. TikTokta ha kaba daynina asaga. TikTokta waa meesha ugu muhiimsane wax lagu faafin karo xilligan la joogo. Waanaad ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Bye bye.
Ma saarto araxdo